Ku ridayo oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridin ciidankayga, xabada ku ridin dadka ii socda, ka leexa wiilasheedii ati. Haddaad yeeli weysiin, adduun aakhira kala hadhin.
Mucaaradkii oo qaarkood dhulka lala simay sida ra-iisul wasaare hore Khayre Cali Khayre iyo madaxweynihii Shariif Sheekh Axmed oo loo geli waayey baabuur tiknika oo kuwa Turkiga oo la gubay.
Wallahi inaana kala hadhin. Waan ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay.
Barnaamijkan oo faahfaahsan ayaa halka la kulmi doontaan.
Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Barnaamijka waxay ugu helin saaxiibkay Cabdulaahi. Cabdulaahi, kusoo dhawow. Magaalada Muqdisho shalay waxaa dhacay shaqaaqo, ilaa xalay ayay socotay. Dagaal ayaa halka ka dhacay oo faraha looga gubtay, oo halkaasi madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamadiisa, ninkii hore isna Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya, asaga lafti laga adkaaday, dhulka lala simay, gaadiid fara badan oo nimanka mucaaradka ay gubeen, gaar ahaan baabuur taw ah ama beeba ah oo kuwa Turkiga u gubay ayaa halkaasi ka dhacay. Dagaalkii la rabay in magaalada laga saaro oo cadowga Soomaaliya lala dagaalamo ayaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay. Cabdullahi, bal soo dhowo, adaa soo indhinay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Cubeyda, waa mahadsan tahay. Asxaabteena aad baan u salaaminaa meel kastoo joogaanba. Asalaamullahi calaykum. Haddaan u imaano wararka Muqdisho inagu soo gaaraya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, saan ogeyn ba shalay galabnimo ilaa 10-ka casirnimo ama 4-ta casirnimo dhan ama galabnimo, soo yacnaa qofka si u yaqaanaba, ayuu dagaalka biloomay. Dagaalka inta badan wuxuu ku yacnaa wuxuu xoog ama ugu badnaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Halkaas waxaa la sheegay inuu dagaal inaba caadayn ilaa xalay xal oo dhan ilaa shalay naskii dambe oo dhan inuu halkaa ka socday. Saan ogeyn ba ra-iisul wasaare Cali Khayre wuxuu degay
Cali Khayre. Faraca madaxtooyada.
Madaxtooyada agteeda meelahaas Ayuu degay.
ayuu degay.
Marka dowladda waxay ku qasabtay yacnaha inay halkaas sun beri uuna way u dhicin baalka mudaaharaadka inay ka gaadho oo halkaa ay ku arqaladayso.
mudaharaadka u dhicin, Oo halkii lagu gubo oo halkii lagu soo afjaro.
Halkaa dagaal aad u xoogan Ayaa ka dhacay.
ayaa ka dhacay.
Markuu dagaalka dhacayo waxaa la joogay baa la dhahay uwaaska guud ee beesha Iyo xildhibaano badan ba ayaa la joogay.
Beesha Mursade. Oo kamid yahay xildhibaankii hore ee aaway ninkii la jiray.
Xildhibaanka hore yacnaa waxaa kamid ahaa Haddana wey yacnaa
Ma hadda wuu yahayba.
Waxay dhahaan mataqaanaa?
Taliyihii hore sirdoonka ama nabsooda Shambaloshe Iyo xildhibaano kaletaba way la joogeen.
Sanbaloshe. Xataa waxaa meelaha jooga leeyahay ninkii la Odowaa.
Odawa xita dadka qaybtay ku dadka qaybtin waxay lahay waa been belan, laakiin
Agensiyaasha annaga kale waxay naga soo waxaa waaye agency
Sheekh Shariif laftirkiisu dagaal badan ayaa qabsaday oo isna uu xalay, laakiin waxay dhaheen ninkaas gurmud badan ayaa xagga badda Uga soo gaaray.
ka soo gaadhay.
Yacnaa dowladda maadaama ay wadooyinka ka xidhatay xagga wadooyinka, maadaama iska fiirinaysa xaggani, waxaa laga soo galan dhahay baashii badda intaas oo doomada socda Ayaa imaaday.
ayaa imaaday. Waa gartay.
Marka halka wuxuu ka helay Sheekh Shariif
taageero badan iyo ciidamo fara badan.
BM kala jiidadka.
Sheekh Shariif xataa inuu weyna xal laftirkiisa hanjabaad buu bixiyo.
BM kala jiidadka.
Intaan hal xaba haysto ma yacna ma cararayo, waan dhiman karaa.
Waa gartay. Nin alla ninkii igu soo fiiqana waan ku fiiqi buuri. Ciidamadana hadal buu la hadlo, si gaar oo la hadlay.
Si gaar ula hadlay, madaxweyne meesha ka soo noqday, wax badan baan soo
BM
Madaxweyne hore ayaan ahay, dalka wixii aan iga soo qabsay.
Qaarna waxay saaraan gaari cabdilay saaraan.
Maleeshiyatiin xabadda Maayo aniga askartayda.
Lugaha iyo wax ka furaan.
Waa gartay.
Haddii kaleeto oo xalaab igu soo ridaan,
Anna waan ka jawaabaya.
Adduunya aakhira ma kala harino.
Ma kala hadhayno. Waan gartay. Nin aan caadihin ayuu ahaa.
Aad buu ninka u hanjabay.
Waan gartay.
Haddana laakiin waxaa la dhahay labada madaxweynaha Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Waxaa la dhahay labadoo yacnaha dagaalka wuxuu ku xoogganaa la dhahay ra-iisul wasaaraha Khayre.
Xasan. Waan gartay. Sababta ninka waxaa la yidhi iridda afaafka ee madaxtooyadu degay laga cabsi qabaa baa la yidhi in uu afgabiyo dowladda, oo taageero badan ugu haysta ninkaas ra'iisul wasaaraha.
Halka waxaa la afarta geerjaba waa lagaga imaaday.
Afarta milyan ciidamo laga dhigay. Hubiyaal horta looga qaaday.
Hubiyaal baa nafta lagaga
Waan gartay.
Nimankii waa badan way dameen.
Askar waa laga qabtay xitaa si la sheegay.
Laba askari oo la arkay.
Askar yacna soo bandhigay waxaan arkaynay.
Waa gartay.
Si ayaguna madaxweynaha Sheekh Shariif asana wuxuu gubay
Way dameen.
Gaari.
Gawaari oo yacnaha kuwa Turkiga Gorgor, ciidamada Gorgor loogu talagalay.
uu keenay.
Gawaari noocaas oo gubanaysa arkayna oo
Waa gartay. Waa saas.
Heshiis baa jira, cilmi miyaa
Meelo badan ayaa guryo badan baa hubiyaal ku dhaceen oo ka baxeen.
mise diyaaradihii
Xataa meelaha qaybtood markaad aragto.
jirtaa.
Haye.
Xataa meelaha qaybtood marka aragto guryahu ka dhex dusinin, waxaan arkay gurigiisa ugu soo dhex soo joogaysa barbar ka jara arkay.
Waa gartay.
Oo ka soo duubaya.
Sax.
Marka xalay magaalada Muqdisho mayna seexan.
Waa gartay.
Xaafadaha qaybtood.
Sax.
Maadaama magaalo aada u weynto, xaafadaha qaybtood
Fiiri qoriga, fiiri qoriga ma waa BM
oo xabadayna maqlinba, laakiin xaafadaha qaybtood xalay
waa ku aqaab gaari Cabdullahi Ramad.
Laga seexan waayo. Xataa waxaan arkayay, Cabdullahi, nin rayida oo gurigiisa oo dhagax ah, guri sar ah, dhagax ah.
Maxaakiimta. Waan duubayaa.
Sax.
Aan is xabadaasi waa xabad ama dhashike ama waa 37 ama qoriga la yidhaha CKU-ga. Xabadaas waxay kasoo gashay guriga, docday kasoo gashay.
Ah, kan.
Marka Ilaahay amarkii wuxuu yidhi meesha firash baa dhigan jiray. Waxay tii derbiga sariirta intay qabsatay oy ka dhex dustay oo haddana soo laabatay oo cirka ay aad safita ka dhex dustay ayuu Ilaahay baana badbaadi u leeyahay. Magaalada iloo dad rayida oo masaakiin ah, dadkii la xukumay lagu dhex dagaalamayo, cadow miyaa ku jira magaalada? Haye.
Niyo markaa fiiriso dowladda Xasan Sheekh, khalkhal weyn baa ku dhex jira.
Waa gartay.
Mucaaradkan yacnaa xaq bay leeyihin inay mudaaharadaan.
Waa saas.
Xaq bay leeyihin inay yacnaa ay cabashooda ay muujiyaan.
ay gudbsadaan. Waan gartay.
Xaq bay leeyihiin, laakiin inay tira yacnaa awood baan ku caburin waa laga fiican yahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh saan ognahay muddo xileedkiisa u dhammaaday si caadiga ah.
Waa saas.
Yacnaa meesha waxaa muday yacnaa inuu awood isbedaya ninku, yacnaa ma aqaano suu isku waxeynayo.
Waa saas. Maya, muxuu ahaa, dhagaabin buu qabaa, macnaha tirtirsiin ka imaatay Siyaasa Farqi iyo ninka la yiraahdo Mucamar, ninka la yiraahdo ninka la Jabuuti xukame ah, Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, iyo ninka la yiraahdo Rajab Tayyip Erdogan. Saddexdaas iyo information ninka ka soo qaatay, xataa Abiy ka soo qaatay xogtiis. Afartan nin baa ninka dhagaabiyo. Waxay yidhi: "War ma doonis meesha inaad xukunto ood dad ahaa aad ahaatid?" Waxay ku yidhahdeen: "Dadka meel saar," bay ku yidhahdeen.
Mucaaradka meel saar.
Haa, macaarsa meel saar, cid kastoo kula hadashana dhulka af u geli. Waa gartay.
Xataa waxaan arkay warbaahinta qaybtada iyadoo qoraysa amar dowladda Soomaaliya waxay ku bixisay anaa ina Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan Al Khayr in yacnaha sida ugu dhaqso badan in lasoo qabto.
Cali Khayre. Sax.
Laakiin may noqonino, iska cabin adag Ayay la kulmeen.
yaa kala kulmaya. Waa gartay.
Xataa waxaa la sheegay markii dambe kulli maadaama wadan wax been marka dambe lasoo dhexgeliyo lahaan yacni ra-iisul wasaare gudihiis waa loogu daatay, waxba ay sheegeen la khalkhal waxay sheegeen.
Waa jirtaa, Cabdullah, waa jira arrinta.
Yacnaa waa lasoo daatay, yacna wax way jiraan.
Sax.
Laakiin meel isu dhawaan guriga uu degan yahay.
Hadda maadan arkayna ninkii la yahaa madaxa mas'uuliyadda Soomaaliya, ninka la yidhahdo Mahad Salaad?
Maasala.
Oo laftiisa nabadoonnimo sameeyey oo dowladdana qayb ka aha, mucaaradkana qayb ka aha, oo haddanana markii ninkii loo daatay uu yidhi ciidankaynima halay daayo, asagana marka wuxuu yidhi lagu dhahay ka gur meeshan madaxtooyada weeyaan, meel kale hoy kale tag. Sidaa darteed uu yidhi aniga hadda saas aan ay noqonayso hubkayga iyo gaadiidkayga waa in lay daayaa. Waa arkaysa muuqaalada hadda aad ku aragtaan.
Waan ognahay oo waa sax, taas way jirtaa, laakiin wuxuu ka yacnaa maasala wuxuu ka mid ah ragga yacnaa ololaha ka waday, yacnaha odaynimada ka dhex waday. Rag badan baa ugu soo horreeyey yacnaha meeshan.
Odaynimadka.
Ugu soo horreeyey.
Waa gartay.
Maasalaad dib buu ka imaada moogiye. Rag baa ku jira yacnaha meeshaas kaga guriya, yacnaha wax noocaasa, ayaga odayaasha muurasada iyo wax dhan iyo waxgaradka muurasado dhan iyo siyaasiyiinta wax dhan yacnaha aan ra-iisul wasaare la joogeen.
Waa gartay.
Halkaas yacnaha ay ku qancinayaan inuu meesha ka guuro.
Sax.
Asoo noocaasa noocii ah ayay waxaa imaaday haddana markaa waxaa imaaday taliyihii nabad sugidda magaciisa Marka halka waxaa lagu qanciyey inuu meesha ka guuro.
Masalad. Waa gartay.
Laakiin markaad fiiriso yacnaha xataa askartiis yacnaha ama raggii yacnaha uu u dagaalamayay ayagoo kaloo soo bandhigaya ninka iyagoo leh yacnaha waxa la yacnaha waxaa meesha lasoo galay waa been, waa qoryaan noo rakaban yihiin. Hubkan waa kan yacnaha gawaarida waxay soo bandhigayeen yacnaha uu baalka saaran sheekiya baalihii kalete ee dhumasha dheera maxaa magaciisa?
Waa suuga.
Waxyaalahaas uu saaran yihiin.
ama 37-ka. Marka la yidhahdo maseka owa.
Horta waxyaalaha waa ninkay. Laakiin waddada horta lagu soo soqo askar laga qabtay waa lagu soo dhawaaday. Balse laakiin haddana maadaama meesha waxaa imaaday meeshan ciidamadii Mursado dhan badi u imaaday meesha si la sheegay. Maadaama uwaaskii beesha Mursada uu joogay iyo Xildhibaano badan ba.
uu meesha ku jiro iyo xildhibaano ay ku jiraan meesha. Sax.
Xataa xildhibaan Jacfar asana askar badan wata asana meesha uu joogay. Oo meesha kula jiray yacnaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu meesha kula jiray.
Sax. Waa gartay.
Marka fiiriso kulli maadaama maha salaad aad fiiriso, markaa fiiriso xogay ninkaas dhibca adag buu guranaya markaad tirahdo. Maadaama tirahdo Ninka xagna mucaaradku iyo wax iyo leeshiinaya anaa iyo wax u sheegaya wallah waxeenaya, xagna dowladdu ka socdaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ninka waxaa moodaa yani ninka ugu wanaagsan Waxaa markaa fiiriso hadda.
Uu macquulsan. Ninba moogta magacii balay mar bay baxmalay moogta.
Ninka
Marka nabadoonnimo dadka ninka waxa u magac baxday inuu kawaalna uu ahaa nimanka argagixisada loo shaqeeyo, waxaasaa u caan baxdeen moogtahay.
ninka xag
Marka hadda ninkaasi inuu hadda dadka isku keeno oo dowladdana uu soo asaga qayb ka yahay.
Hadda nabadoon inuu ka shaqeeyo, xagna siyaasadiisa uu ka barbar ka wado. Yani ninka halkaa ninka waxaa loo arkaa inuu hadda yahay ninka ugu fiicanba ama ugu Ugu waxaysan hadda dhibaa ugu adag turin inuu yaalo arkaa.
Waa gartay. Waayahay, haddii kale aan war kala waxay leeyihiin gurigii Cali Khayre, ma ninka la yirahda Shariif Sheekh Axmed, sababta looga maaga maxay tahay oo aan loo gelin la'yahay? Maxaa sababtaas leedahay?
No, ninkaas si ra-iisul wasaare loo weeray, ninkaa looma weerarin.
Waan gartay.
Ninka markaa fiiriso, maadaama ninka waxaa la dhihi karaa shulan dheere mana.
Waa malaneeradaas leedahay.
Koley horta ninka waxaa lahay ciidamo badan horta ninka u helay. Tan kalete ninka beeshiisna way gurmatay.
Waan gartay.
U dhex dagaal yacnaa beeshiis, yacnaa meeshii degeen U badan yihiin.
Waan gartay. Maadaama Soomaaliya beelbeel ay tahay, beesha hadda madaxda hadda ahana uu kamid yahay.
Uu ka mid yahay.
Madaxweyne horena uu yahay.
Madaxweyne horena uu yahay. Oge waa laga yar qajila ma dhana.
Waa gartay.
Hadda kama ra-iisul wasaare hore maxaa loo qajil waaya?
Maya, hadda way kala yihiin, waa la kala dhandhandhisan yahay, waana hub. Marka ninkan madaxweynaha qaranku noqday, saa darteed lama turin laftiise xalay horta lama turin. Xalay laftii hubiyaal baa lala dhacay, xaafadiisi waa laga barakacay.
Waa laga barakacay, aad baa laftiisa yahay baalo
ugu socotay, laakiin wuu isdifaacay.
Laakiin asna si wuxuu isku difaacay Xataa gaawarigu ku gubay Baali dowladdii Soomaaliya.
si aan caadi ahayn. Waan gartay. Cabdullahi, waxaa la yidhi nin xoog leh Ilaah baa xoreeyey.
Aad iyo aad.
Nin xoog leh Ilaah baa xoreeyey. Maanta waa ninka koowaad ee gaadiidkii tiknikada ahaa ee dowladda Turkiya dalka Soomaaliya ee ugu deeqday, gaar ahaan ciidanka Gorgor ee ugu deeqday, ayay gubeen. Ma la isdhihi karaa dowladda?
Aad iyo aad.
Xataa waxaan maqlahayay nin Turkish ah oo madax sare ah ayaa magaa horta markii xogta u maqlay ayaa yimid la yidhi oo kala hayo dowladda seebaa hubkii aan bixin dadkii lagu gumaadi karaa wey yuu dhah, yuu soo bandhigaa leeyahay.
Saas muu dhahay?
Ha.
Kolley yacnaa waxaa la yacnaa shalay mise yacnaa sargaal kore ama yacnaa nin yacnaa Turkiga ah ayaa yacnaa shalay wuxuu soo balansanaa ula yacnaa inuu Inuu dhexaadiyo yacnaa mucaaradkii iyo Dowladda Soomaaliya dhexaadiyo.
Inuu imaado. Iyo dowladda. Xukuumadda. Sax.
Marka kulli maadaama ninka magaciisaan garanayo xogaya waxaas dhahana kasi.
Cabdullaahow, may ku muuqanin?
Marka maanta uu kasoo dayan maqlayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Horta way jirtaa, wuu imaaday.
Waxaa ugu imaaday.
Wuuna wuxuu ka xanaaqay, wuxuu yidhi sidee gaadiidka aan bixinay ee ugu talagalay in cadowga Soomaaliya lagula dagaalamo aan ugu tabarucnay, sidee dad shacabka ama dadka ummadda Soomaaliya magaalada, gaar ahaan magaalada Muqdisho, dad oo mudaharaad keliya aan hubaysnayn ay u gubi karaan?
Loogu waxayn karaa.
Haa, saas horta yidhi baa layidhi. Arrintaana dowladda federaalka wejigabax iyo ceeb ayay kala kulmaysaa. Meeshii la rabay inay colaadda iyo ay dabadda dibadda geyso ayaa hadda waxaa dhacaysa magaalada Muqdisho gudaheeda inay ka tolato. Waxaa kaloo la sheegaya, wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya hubkan iyo waxaan la joojin doono. Xataa beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka, waxay la sheegayaa inay warqad soo qortay oy leedahay waxaan ugu baaqaynaa, waxaanu ka xunnay, walwal xun baa naga maarata nahaystay leeyihiin in ummadda Soomaaliyeed gaadiidkii iyo dagaalkii in la rabay banaankii la geeyey in gudaha lagu dagaalamo. Arrintaas waxay leeyihiin waan ka fiirsan doonaa bay Xasan Sheekh bay leeyihiin arrintaas wax samaysa waa si aan macquul ahayn bay leeyihiin.
Kulli waan arkay xogee Maraykanka yacnaha hantibaad bixiyo waan arkay nun, laakiin waa yacnaha Xasan Sheekh hubkii yacna loogu talagalay inaa yacnaha ama meelo kasta lagula dagaalamo ama furin la geeyo ama waxyaalo loogu talagalay ay waxaad moodaa in dadka shacabka magaalo dhexdeeda Inuu
oo ku xeenay. Arrintaa ma kula muuqda? Waa xukun marar soo maha iyo xukun jacayl.